Itoobiya ayaa waxay noqonaysaa dalkii sagaalaad ee xubin ka noqda Ururka Bulshada Afrikada Bari, iyadoo sidoo kale Soomaaliyana ay ururkani ku biirtay bilo uun ka hor. Wasiirka dowladda Kenya u qaabilsan Ururka Bulshada Afrikada Bari, Penina Malonza, ayaa waxay ka sheegtay munaasabad raashin loogu qaybinayay dad sabool oo ka dhacaysay degmada Kitai in wadahadallada u dhexeeya Itoobiya iyo Ururka Bulshada Afrikada Bari ay marayaan meel gebagaba. Itoobiya waxay wakhti gelisay sidii ay uga mid noqon lahayd ururkani oo ah suuq dhaqaalo weyn uu yeelanayo gobolka Afrikada Bari. Siyaasadaha ururka ayaa la dabcinayaa, waxaana lagu dadaalayaa in la daabaco lacag ay yeelanayaan dalalka ku bahoobay ururkani oo noqon doonta midda laga isticmaalo Afrikada Bari. Midowgani waxa uu ka kooban yahay dalalka kale ah Kenya, Uganda, Tanzania, Ruwanda, Burundi, Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ah ee Congo, Koonfurta Suudan iyo Soomaaliya, waxaana xaruntiisu ay tahay magaalada Arusha ee dalka Tanzania.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.